Meesha anoo xoolan uma soo doonan, xilna uma soo doonan. Labadaasaa dadku ku wararsan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa Ilaaha mahad iska leh. Waan ugu mahad celinaynaa guushaan uu naga siiyey nimankan khawaarijta ah oo dalkeena iyo dadkeena ku dheelay. Sidii hortayba aan u sheegeen nimanka odayaasha hortay hadlay, waxaan leenahay maantay marka aan ka hadlo beesha degta deegaankan, waa dhulkoodii magaalada ugu horreysa cagta ka soo saareen, inta kalena waa u dhiman tahay. Xoreenna waxay ka rabtaa intaan hadda socota iyo inta u soo socota. Waxaan u malaynaa meeshan muddo 15 sano ayay haysteen cadowga Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhacay. Xamaraan ka soo baxnay annaga, Beledweyne nimid oo heer Hiiraanoo dagaal xooggan ku jira oo nimanka mar hore iskala dagaalamay welina ku wadaan u nimid, wayna soo dhoweeyeen, haddana waa nala socdaan. Reer Guriceel oo ayaguna mar hore ka sii horreeyey reer Hiiraan oo Shabaabka iska celiyey oo iska soo raacdiiyey, ayaguna garabkeenna socdaan. Saddexdaas bilood oo deriska meeshaan ka han ku wada soconnaa, kamana hari doono nimankan insha Allahu ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Go'aamada aan soo qaadannay, intay qof Soomaali dhib ku hayaan inaanan ka harnaan go'aansannay. Dhallinyarada naftooda soo hurtay oo soo aada nimankan inay la dagaalamaan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Niyaddooduna waxaan u malaynaa maanta inay inta shalay ka fiican tahay iyo inta daraad, berrina waxaan rajeynaa inay ka sii fiicnaatay intaas. Dadka deegaanadan degan dad gunnimada u nugul waaye runtii marka laga hadlo. Ummadaha kale meelo lagala dagaalamaa jira, meel la isaga celisaa jira, meel laisku soo baxaa jira. Ayagii deegaankan iyo guryahan tirada badan iyo magaalada weynka badan leh, waxaan u malaynayaa in yaroo koobanaa ku dhex jirta intii ay tiri ka baxa magaalada. Hub waa haystaan, waa ka warqabnaa. 10 wiiloo tiraa wari annaga guryaheenna naga bixi maysiin, naga taga, waa laga waayay. Tan waa aragnaa, magaalooyinka dambana waa arki doonnaa haddii Alla yidhaha, bal siday uguna yeelaan. Laakiin waxaan sheegaynaa annagu inaanan haddii ay dadnimo yeeshaan wax iska celshaan waa soo dhoweyn doonnaa. Doqonnimadii ay qabeen hadday sii haayaan looma istaagi doono, kuwan waa laga dulqaada haddii Alla yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa wakhtigoodii inuu iska dhammaado kuwan oo aysan dad damba sii dhibi doonin. Niyad xumada iyo dulinimada ay qaadanayaan oo ku jirta dadka deegaanadan degan oo iska baxshaan. Deegaanada qaar waxaa la arkay qaybo ay haystaan, qaybana maaragta laga ceshaday, laakiin dad ayga dhammaayay la wada haysto oo hal qofoo wax iska dhaha ayna jirin, oo kii madaxa taaga inta orda oo maaragtay Xamar u ordaa iyo meel kale iyo magaalooyinkaas kale oo raggu xoraysta. Doqonnimadaas wax la qaadan kara ma aha. Waxaan noo ballan inaan iska celinno, guryihiinana ku soo laabta. Cidda idin tiraahda guryihiina kuma laaban kartiin, iska celiya. Annagaba ha ahaato, laakiin guryihiina aad ka qaxdeen oo dad waayeela, ilmihii wixii dhammaay in duurka loo bixiyo oo duurka ku yihiin, waxaa idinkaga sharaf iyo qiimo badan inaad guryihiinana ku noolaatiin, deganaatiin. Cidda idin tiraahda ka baxa aad iska celisiin. Waa duyuusnimo nin adoo kale ina gurigaada inta ka bax ku yidhaayo ilmahaada iyo duurka gey, ayadan wax dhiboo ku haystaa aanay jirin, inaad ilmahaada duurka u waddo oo guryahaad ka qaxdo. Dadka deegaanadan degan annagu waa dadkeenni, waa dadka inaan xoreyno u nimid meeshaan. Meesha anoo xoolan uma soo doonan, xilna uma soo doonan. Labadaasaa dadka ku wararsan yihiin. Waxaan u nimid meeshaan inaan ka xoreyno baktigaan haysta, maadaama ummadda deriskaada ay iska xoreeyeen, inayna kaashadaan, ayna garabsadaan aan ka sugaynay. Kaashii garabsiga waa weli waa uga fadhinaa, diyaara ulanaha annaga inaan garabkooda istaagno oon ka celinno nimanka khawaariijta oo shayaadiinta oo ummadda dhibaateeyey. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaali ah, nimankan inaan iska bixinno wax noo dhaamo ma arkayno. Aan isgarabsanno, aan iska wada celin nimankan. Waxaan rajaynaynaa meeshan hadda maanta kuleelka iyo oraxda ka jirta nimankan inay niman shayaadiin yihiin waxaa caddaynaysa meelihii laga xoreeyey gobolkan Hiiraan. Markaan imaanayna xataa meelo aan dhulalka aan soo marnay, meelaha qaar ay u haystaan soo marnay dhulkan Hiiraan oo laga bixiyey. Markaan nimid kabacdi inta hore looga baxsan Ilaahay roob uu ku dejiyey oo barwaaqo barwaaqo. Markaan nimid intii anugu nimidna Waa barwaaqo haddana kabacdi roob baa ku da' meeshan jiilaalka oo aan wax badan roob aysan ku di'in. Waxaan rajaynaynaa maadaama laga baxshay in Ilaahay roob keeno, waana arki doontiin insha Allahu meesha laga qabtoona ama laga raacdeeyo Ilaahay barwaaquu ka dhigaa. Inay shayaadiin yihiin taasaa idin caddaynaysa. Marka waxaan leenahay nimankaa iska celiya, doqonnimada iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.